بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Halkan waxaan inkaga soo gudbinaynaa muxaadaradeenii 18aad ee fahamka siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku saabsaneed. Waxaan ka soo hadalnay muxaadaradii ugu dambeyday haajiritaankii nebigu uu u haajiray Daa'if iyo dhibaatadii loo geystay iyo sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ula dhaqmay iyo naxariistiisii. Muxaadaradeena waxaan uga hadli doonaa dhacdooyinkii dhacay sanadkan tobnaadka qaybo ka mid ah iyo qaabkii Quraysh ay u shaqaynayeen ee ay nebiga uga soo horjeedeen calayhi salaatu wasalaam, si aan u fahanno. Waxyaalaha Qurayshi ay sameynayeen waxaa ka mid ahaa dadkii Maka soo galayoo dhan ayay ka hortagayeen. Markaas ayay waxay lahaayeen ninka la yidhaha Moxamed iska ilaaliya, ha rumaynina, iska jira, ka digtoonaada ayay dhahayeen. Marka waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ahaa oo aan hadda ka hadli doono maanta qisatu islaami Atufayl binu Camar Addowsi. Ninkii la dhihi jiray Dufayl binu Camar Addowsi ee saxaabiga ahaa, qaabkii uu usoo islaamay qisadaas ayaan ka sheekay doonaa. Hadda siirada nebiga ayaan ka hadlaynay, waxaan uga sheekeynaynaa ninkan siiro fara badan iyo tarbiyadii nebiga iyo dacwada siduu nebigu u baraya dadka ayaa ku jira oo fahamkii siiradeenna la xiriira. Ninkan Dufayl binu Camar la yidhaahdo qabiilkii la dhihi jiray reer Dows ayuu ka soo jeeday, oo asaga iyo Abi Hureyra ayaa isku qabiil ahaa. Nin madaxa oo caaqila ayuu ahaa. Markaas ayuu magaalada Maka safar ku yimid. Markii uu magaalada Maka safar ku yimid, sidii caadada u ahayd gaaladii reer Quraysh ayay la kulmeen. Markaasay waxay yidhaahdeen, Dufaylow, meeshan waxaa naga soo dhex baxay nin la yidhaha Moxamed oo khatar ah oo dacwadiisu ay saameyn xoog la leedahay. Waxaan kaaga digaynaa ninkaas inaadan dhegaysan, iska ilaali, ha dhegaysan. Maxaa yeelay ninka hadalkiisu wuxuu kala geeyaa labada walaalaha ayuu kala geeyaa, ninka iyo xaaskiisuu kala geeyaa, qofka iyo tolkiisuu kala geeyaa, iska ilaaliyay yidhaahdeen. Waa ku celceliyeen. Kacbada ayuu rabay inuu dawaafo ilaa ay ka dhaadhiciyeen haddii uu Kacbada aado xataa inuu dhagaha wax ku gufaysto. Dadka ahlu baadilka aad ayay qaabkaas ugu shaqeeyaan oo waxay yidhaahdeen qofkaas ha dhegaysan. Mar haddaa aragtid qof kaaga digaya xaqii ee kule ha dhegaysan, weligaa ha ka yeelin, sidan soo socota ayaa dhici doonta. Marka Dufayl binu Camar wuxuu yidhi, famaa barixuu yukhawifuunii xataa adaca fii udunaya kursufa. Kama aysa zuulinuu yidhi inay igu celcelinayaan oo i cabsi gelinayaan ilaa labadayda dhagood aan suuf gashadayuu yidhi, oo is inuu yidhi iska ilaaliyaada maqlin hadalka Muxamede. Waa uu tagay Dufayl binu Camar, inta labadii dhagood suuf ku gufaystay ayuu Kacbada tagay si uu u dawaafo. Kacbadii markii uu tagay, intii uu dawaafayay nebigaaba ku tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa qur-aankii nebigu uu akrinayay ayaa si fanfaniina usoo gaaro, dhawaqii ayaa dhagihiisa soo gaaray. Wuxuu yidhi Dufayl binu Camar, aballaahu ilaa an yusmicanii kalaamah. Ilaahay waa uu diiduu yidhi inuu imaqashiyo nebiga hadalkiisa maahana wax kale ilaahay waa diiduu yidhi. Marka dhagahaygii markii hadalkii uu soo galayo, waa nin islaamnimad lala damacsan yahay iyo hanuun iyo xaqe, ayaa wuxuu yidhi aan waxaan is iru yidhi, warniyahu nin weyn ayaa tahay, marka lagu leeyahay ha dhagaysan, ha maqlin, ha u dhowaan, marka lagu leeyahay anta rajulun labiibun shaacir tafhamu alkalaama asaxiix min alqabiix. Adigu waxaa tahay nin caaqila.
Nin gabyaa ah, nin fahmaya hadalka toosan oo kii xumaa ka fahmaya, maxaa dhagahaaga keenay inaad gufaysid? Ninkaa dhegayso, haddii uu xaq yahay waxa uu sheegayana raac, hadduusa xaq ahayna ka tag. Miyaadan kala fahmayn waxa fiican iyo waxa xun? Ayaan is iriyu yidhi. Hadda dadka maanta dad badan ayaa waxay yidhaahdaan meeshaas ha tegin, qofkaas ha dhegaysan, iska ilaali. Waa gaaladii qaabkeedii, gaaladii Quraysh qaabkii ay ula shaqaynayeen qofkii ay arkaan inay nebiga ka celiyaan, qaabkaasay ugu dirayeen, say lahaayeen iska ilaali, ha dhegaysan, iska jir. Marka wax saxa ma ahan, waa wax aan fiicnayn oo baatila. Qofkuna waa inuusan dhegaysan qofkii yidhaahda xaq ha dhegaysan. Sideedaba wixii dhegaysa caqli ayaa leedahay, laakiin haddaad aragtid inay baatil yihiin iska ilaali, ka fogow. Marka wuxuu yidhi dhagihii ayaan suufkii inta ka bixiyey ayaan dhagaystuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii. Hadalkii markaa nabiga dhagaystay, qur'aankii uu akrinayay dhagahayga ayuu ku dhucuu yidhi. Waa la yaaba, aad ayuu ugu macaansaday. Maxaa yeelay ninkan nin gabyaa ahaa uu ahaa, gabyaa ayuu ahaa, gabayga yaqaana oo erey kasta iyo luqadii carbeed si fiican u yaqaana. Hadalkii xumaa iyo hadalkii qaldanaa waa uu kala fahmayaa. Wixii markii uu dhageysto ka bagtay hadalkii qur'aanka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, nabiguna salaadiisu uu dhammaystay, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aaday gurigiisii. Markaas ayuu dabagalay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga gurigiisii ayuu uga daba tegay. Markaasuu yidhi, niyahow, anigu ninkaas ayaan ahaa, waxaa la isoo yiri ha dhagaysan, iska ilaaliyaa la yidhi, ina kalaamahu yufariqu bayna almar'i wa zawjih wa bayna alakhi wa akhiihi wa bayna arajuli wa qowmihi. Hadalkiisu wuxuu kala cayriyaa ninka iyo xaaskiisa, wuxuu kala cayriyaa ninka iyo walaalkiisa, wuxuu kala cayriyaa qofka iyo tolkiisa. Sidaasa layga dhaadhiciyu yidhi, xataa wadactu kursufan fii udunaya, ilaa aan labadayda dhagood suuf gashadayuu yidhi, lianlaa asmac kalaamaka, si aan hadalkaaga u maqal. Laakiin kabacdi wuxuu yidhi, aballaahu ilaa an yusmicanii kalaamaka, ilaahay wax kale waa diiduu yidhi, inuu hadalkaaga maqashisiiye maahane wax kale ilaahay waa diido, hadalkaaga waa maqlay yidhi. Hadal cajiiba ayaana kaa maqlay oo ka duwanuu yidhi sidii la ii sheegay, bal ii sharax waxaa haysid, ii sharax. Markaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam islaamnimadka u sharx, islaamku u sharx, oo qur'aan u akriyey oo maaragtay u fahamsiiyey. Markii uu si fiican u dhadhamiyey ayuu rasuulka ilaahay waa Islaam, towxiidka loo qabtay. Maxaa yeelay waa xaq, xaqi ayuu dhadhamiyey, xaqi laga celinayay ayuu ogaaday, towxiidka ayuu ku dhawaaqay. Radia allahu canhu Dufayl binu Camar Addawsi, Dufayl binu Camar Addawsi towxiidka ayuu ku dhawaaqay. Towxiidka marka uu ku dhawaaqo asagii iimaan yeeshoo rumeeyey, ayuu rasuulka ilaahay oo anigana marka i dhegeyso, horta anigu waxaan ahay yiri nin oday ah oo caaqilah, mutaac fii qowmihi ahoo tolkiisa dhexdiisa la adeeco. Waxaan rabaa nuurkan iyo khayrkan iyo islaamkan inaan xambaaro oo aan tolkaygii u geeyo. Ma doonayu yiri kaliga inuu ku koobnaado, waa qaadaya. Ee rasuulka ilaahay ow intaas iigu ducee, dacwadan inaan qaado iigu ducee. Kow oo daaci kaanaay baa noqda. Midda labaad, rasuulka ilaahayow waxaa iigu ducaysaa huu yidhi an yajcalaniya allaahu aayatan tuciinunii cala adacwa, in ilaahay uu isiiyo calaamad oo iigu kaalmaysa dacwada, in ilaahay uu isiiyo calaamad igu caawisa dacwada iigu ducee. Waa gartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigu u duceey calayhi salaatu wasalaam, dacwadana ilaahay garabka ha galuu yiri, dadka diinta ugu yeer, calaamad kugu kaalmisa dacwadana Allah ku siiyo. Dufayl binu Cumar qalabkiisu qaatay, waa inuu dadkiisii soo badbaadiya, dadkiisiiyo diin la'aanuu ka soo tegay, isagana diintiiya ilaahay siiye, nabigiiya ilaahay si fudud kula kulmiye, nuurkii ayaa qalbigiisa gaaray, nuurkii ayuu xambaaray.
Waa dhaqaajiyey. Wuxuu yidhi Dufayl binu Camar, saan u socday markii, wuxuu yidhi, buurtii oo reerku ag deganaayeen markii aan sii korayo, wuxuu yidhi nuur wejigaygaas ka soo ifay, labadayda indhood dhexdooda ayaa nuur ka baxay yidhi. Layr yar oo laambad moodid ayaa ka shidantay yidhi labadayda indhood dhexdooda. Allah ilaah, waa calaamadii nabigu uu igu ducuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nuurkaasna waxaa arkayuu yidhi dadkii deganaa meesha oo dhan oo meesha u socda, dadkii deganaa waa ay u jeedaan. Markii nuurkii uu labada indhood dhexdooda ka soo baxay ee iftiin u iqabsaday, aan waxaan iruu yidhi, Ilaahayow, markay arkaan nuurkaas iyo layrka labada indhood dhexdooda ka taagan, Ilaahayow, waxay leeyihiin haadihi muthlatun ya bacda an hayarahaa, bacda an hayara diinahu. Tan waxa weye waa suuraddiisiyo Ilaahay dooriyey, calaamad xunoo ku dhacday wey diintiisa markuu bedelay kabacdi. Ee Ilaahayow, meel kale ii dhig. Markaas ayaa nuurkii inta guuray oo wuxuu ku wareegay bahalkii jeedalkii iyo ushii yareedu uu sitay foodiisa, ushii foodiisa nuur foodeedii aa nuur qabsata layrka ka taagn oo ay arkayaan kulligood. Waa uu tagay marka, isagoo iftiinkii ka taagan yahay ayuu tegay. Suu u sii socday ayuu aabbihiis la kulmay. Aabbihii hadda wiilkiisii oo safar ku maqnaa oo baryahan maqnaa ayaa u yimid. Markaasuu yihi, ii waran maandhow, soo dhawow. Aabbihii yaa u yimid wiilkii si uu u nabdaysto. Dufayl binu Camar Addawsiya la nabdaysanaa, aabbihiisoo Camar ah aa u yimid. Markuu u yimid aabbihii, wiilkii uu soo aaday Dufayl, ayuu Dufayl wuxuu ku yidhi aabbihii, ilayka cani falasta minii walastu minka, iga fogow yidhi, aniga iyo adiga waxba isuma kaana gelin, aniguna adiga xaggaa kama imaan, adna xaggii kama imaan, haysu kaana dhawan, shaqo iskuma lehen. Aabbihii waa yaaba, maxaa dhacay yiri maandhow, maxay tahay mushkiladu? Ya, what's the problem? Dhibaatadu maxay tahay? Markaasuu yidhi, diinkayga ayaa kaaga ka duwan, diinkii waa isku khilaafnay maanta, aniga adigu isku diin ma ahin. Markaasuu yidhi, oo maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, diinka Nebi Maxamedaan qaatay. Markaasuu yidhi aabbihiina, diinii diinuka, aniga diintaydu waa diintaada, diinta aa qaadatay ayaan qaadanaya aniguna. Bas wuxuu yidhi, aabba tag soo qubayso imow. Aabbihii waa tagay, waa soo qubaystay, islaamkuu u qiray, waa islaam radia allahu canhu. Halkii ku islaamay aabihiis Camar Addowsi ayaa islaama, wiilkiisoo Dufayl ah ayaana islaamka sabab ugu noqday. Aabbihii waa islaam, Camar waa tegi, laakiin si adagu dacwad ugu yeero oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka tawjiihi doono, iga fogow, shaqo iskuma lihin, uu iska cayriyey. Waa tagay Camar radia allahu canhu, wuxuu u tagay xaaskiisii. Xaaskiisiyaa ku soo dhowaatay oo ninkeediio safar ku maqnaayo yimid. Markaasuu yidhi, ilayki cani falasti minii walastu minki, iga fogow, ha ii soo dhowaan, shaqo iskuma lihin aniga adigu, ha ii imaanuu yidhi. Ya wax shaqa iyo wax xiriir ah oo naga dhexeeya ma jiraan. Waa yaabta, maxay tahay dhibaatadu, maxaa dhacay? Annagoo nabada reerkoo aaminahaad naga tagtaye, maxay tahay dhibaatadu? Markaasuu yidhi, diinkii Nebi Maxamedaan qaatay. Marka Dufayl markaas qaabkii dacwada ka xumaaday ma ahane, sidaani sax ma aha. Nebiguna waa uu tawjiihi doonaa, waa gaari doonaa. Macnaha sax maahan qofka inaad haddaad dacwo ugu yeerid inaad tira ha ii soo dhowaan, waxaasa iska kay bedelaya, iga carar, maahan sida saxda. Waxaa loo baahan yahay udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Ilahay waddadiisa dadka ugu yeer xikmad iyo wacdi wanaagsan. Marka iga fogow yiri. Markaas uu yidhi, diintii Nebi Maxamedan raacay. Ayay tiri, aniguna waa diintaada iyo taydu waa isku mid wey, diintaadaan rumaynaya. Markaasuu yidhi, soo qubayso dishara sanamka leerahay biyaha agtiisa ku jira ka soo qubayso, waa biyo aan la taaban oo sanamkaas loo daayay. Markaasay tiri, war maxaa dhacay hadda sanamka carruurta uga baqana? Kaas Waxbaha uga baqin, wax uu tari karana ma jirtee, ilaa markii gaalada ay ahaayeena waxaas aaminsanaan. Ka soo qubayso, biyuhu waa biyo caadiya, sanamkaasina waxba ma lehe, anaa ballan kaa qaadaya inuusan waxba noo dhibi karin sanamkaasi. Biyihii ka soo qubaysatay, islaamnimadku u qabtay, sida ayay ku islaamtay, radia allahu canha. Labadaas markay islaameen kabacdi tolkiisii u tagay reer Dows, markaasuu u yeeray, islaamnimadka ugu yeeray, war soo islaama, oo weliba sidii adkeed ugu yeeray. Marka sidii islaamka way ku aqbali waayeen, ilaa labadaas qof qaraabanimada kala dhexeey, dadki waa soo islaami waayeen, waa ku daaheen xoogaa. Dufayl inta xanaaqay ayuu tagay oo nabiga u tagay calayhi salaatu wasalaam, Maka ayuu u laabtay. Nabiga markuu Maka ugu laabtay, rasuulka Ilaahay reer Dows habaaruu yiri, kulligood fuxshi iyo balaaya iiga daaheena, habaar kulligood hof in Alla ka dhigo. Allahu akbar. Nabigu muxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Nimankaas maadaama ay iimaanka soo geli diideen, Allaha halaago miyuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam? Maya. Muxaadaradan muxaadaradii ka horreydana waa ka soo sheekeynaa raxmadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markasta siirada waxaa loo baahan yahay dawqa iyo dhadhanka inaad dhadhamisid siirada, tarbiyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii oo ay dhibeen reer Daa'if, Ilaahay ou halaag ma dhihin. Markii malag, xadiidkii Bukhaariga ahaa, markuu malagu yiri labada buurood aan iskula rogo, mayuu yiri dad Ilaahay caabudaa ka soo bixi doonee ha halaagin. Hadda marki uu ninkaani u yimid oo yiri rasuulka Ilaahay ou reer Daws halaag, habaar, Allah halaago dheh, muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Abu Hureyra oo ag fadhiya nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waa u cabsaduu yiri reer Dows, maxaa yeele hadduu nabigu dhihi lahaa Allah halaago oo habaari lahaa, waa halaagsami lahaa. Laakiin khayru khalqillaahi oo ummadda naxariis u ah, caalamkan koonka dhan naxariis u ah, ma uusa habaarin. Wuxuu yidhi allaahuma hdi dawsa, ilaahu reer Dows soo hanuun, ilaahu reer Dows, qabiilka Dows la yidhaahdo oo Abi Hurayra iyo Dufayl binu Camar Addawsi ka soo jeedaan, ilaahu soo hanuuni uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hanuun iyo hidaayo ilaahu sii. Gaalada hanuuna loogu ducay karaa, ilaahu soo hanuun waa la dhihi karaa, laakiin dembi dhaaf iyo midna looguma ducay karo, laakiin hanuun in loogu ducay waa xaq. Ilaahu reer Dows soo hanuun yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bas wuxuu yidhi Dufaylow laabo, dadkana diinta ugu yeer, farfuq bihim, una naxariiso, sidaa ugu yeerayso u naxariiso, seefta hore ha ka saaren, tartiib u jilci. Oo waxa weye dadkii waxa weye wixaan ma fahansana, islaamnimadkii waa ku cusub yahay, tartiib ugu naxariiso, masaakiin weeye, tartiib ugu yeer u yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, u dhimri, u tur. Dufayl binu Camar radia allahu canhu waa laabtay. Markaas ayuu u laabtay reer Dows, markaasuu diinta u soo bandhigay ayadoo macaan oo naxariiso ku jirto, oo aan lahayn iga fogow, oo aan lahayn hayla hadlin, aysan lahayn shaqo iskuma lihin, ayuu diinta u soo bandhigay. Markaasay diintii soo aqbaleen reer Dows, waa soo galeen. Ilaa muddo ayuu diintii ugu yeerayay. Nabigu makuu jooga markaas uu dirayo, nabigu Madiinuu aaday kabacdi dagaalkii Badaraa dhacay, dagaalkii Uxudaa dhacay, dagaalkii Khandaqaa dhacay. Intaas waa maqan yahay Dufayl binu Camar Addawsi, dacwo wadaa, ummaddii diinta ugu yeeraya qabiilkiisi. Ilaa wuxuu yihi Dufayl, aan wuxuu yihi waktigii Khaybara markii nabigu uu furtay calayhi salaatu wasalaam, waktigaas ayaan reer Dows aan keenay uu yihi, ayagoo 80 qoys ah, 70 ilaa 80 qoys ayagoo ah oo iswata ayaan wuxuu yihi Madiine keenuu yihi. Madiine markii aan nimidna annagoo reer Dows oo dhan oo 80 qoysa waa gudubnoo nabigu Khaybaro jira ayaan aadnay yiri calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa nabigu khaniimadii uu Khaybaro ka helay uu wax naga sii yiri reer Dows haddaan nahay. Bal u fiirso ducadii nabiga calayhi salatu wasalam. Waa 80 family, 80 qoys, maaha 80 qof, waa qoysas mid kasta caruurtoodii iyo dadkoodii iswataan. 80 qoys isagoo waduu keenay. Haddii Nabi Maxamed uu habaari lahaa oo dhihi lahaa allaahuma ahlik dawsan, ilaahu Dows halaag, waa halaagsami lahayn.
Laakiin khayru khalqilah wuxuu yidhi: "Allahuma hdi Dowsa." Hadda ducada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inay kacaysa miyaa shaki ka jira? Waa soo hanuuneen. Markaasuu keenay ilaa khaniimadii nebigu wax ka siiyey caleyhi salaatu wasalaam Khaybara. Sidii ayay islaamka ugu ballaartay reer Dows. Kabacdi waxaa dhacay Dufayl binu Cumar radia allahu canhu wuxuu ku ogaa waddankiisii sanam la yidhaahdo Dilkafayn oo ay meeshaas ku caabudi jireen, oo nin la dhihi jiray Camar bin Xumama uu lahaa, oo meesha qabiilka ay ku caabudi jireen. Markaasuu wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan rabaa," huu yidhi, "sanamkii la dhihi jiray Dilkafayn inaa ii dirtay aan soo burburiye ee dadku halkaas ku caabudi jireen, baadilka halkaas ku yaalla, ilaa wadankii laga soo islaam aan soo baabiiya, rasuulka Ilahi ii dir." Markaasuu nabigu diray caleyhi salaatu wasalaam, "Ord soo burburi," yiri. Markaasuu inta tagu jajabiyo isagii dhama qabababax sanamkii xumaa meesha ka taagnaa oo ay ilaaha ka dhiganayeen. Dagaaladu caqli ma laho, waxaan ayagu ay samaysteen ay ilaah ka dhiganayan. Ilaahay asagaa abuuray khalqiga oo naga horeeyay oo weligiis jiray, weligiisna baaqi ahaanaya. Laakiin wax adigu aada samayday oo haddana kuu baahan oo qurqurxinaysid ee haddana dadkii a ka waardiyeynaysa ilaah laga dhigana. Marka marki uu jajabiyey oo sanamkii baabi'iyey ayuu Dufayl bin Cumar Addawsi radia allahu canhu wuxuu doonayaa inuu fahansiiyo sanamkan inuusan waxba tari karin, waxna dhibi karin, ayaguna ay samaysteen oo ilaahba uusan noqon karinba. Markaasuu shicir qaado ama gabay oo wuxuu yidhi: "Yaa dalkafayni lastu min cubaadika, miilaadunaa aqdamu min miilaadika, inii xashawtu naara fii fu'aadika." Wuxuu yidhi sanamkan la yidhaahdo Dilkafaynow, labada calaacalood kii lahaa, horta lastu min cubaadi ku yidhi, anigu kama mid ihi kuwa ku caabuda oo ilaaha kuu yaqaana, kama mid ahi, anigu ilaahay caabudaa caza wajalu yidhi, muslim ah. Horta ha igu tashan, waxaa ku burburiya waa qof aan ku aqoonsanayn, ilaahba aan kugu aqoonsanayn, waxunoo dad ku dhoodhoobteen oo samaysteen inaad tahay aaminsan. Marka lastu min cubaadika, anigu kama mid ihi kuwa ku caabuda. Kow, miilaadunaa aqdamu min miilaadika, annaga dhalashadeennuna waaba ka horeysa adiga dhalashadaada. Maxaad noo taraysaa? See ilaah noogu noqota? Beenta aada meesha lagula fariisiiyey, ma wax annagu markaan dhalanay kabacdi aan samaysano oo gacanteena ku samaysana ilaah noo noqonayuu yidhi? Annagaaba kaa horeyna adiga dhalashadaada. Adiga mar dambaa lagu sameeyey, aan ku dhisdhisnay oo ninkii ku keeno uu ku dhistay, annaguna horta aanba dhalanaba, see kugu baahana? Ilaahayna arsaaqaya intaadan adiga lagu samayn, ilaahayna abuuray, ilaahay caafimaadkana siiyey, ilaahaasaan u baahana. Marka miilaaduna aqdamu min miilaadika, annaga dhalashadeennu waa ka horeysa adiga dhalashadaada. Haddana tabartaada iyo awooddaadaan rabaa inaan ku tuso inaadan waxba ahayn oo ilaahba aadan noqon karin. Inii xashawtu naara fii fu'aadika, calooshaadana dabanba ka buuxiyu yiri. Haddaba anigaa ku gubay adiga dhammaan, ya adigii dhammaana waa anigaas ku gubay oo dabka kaa buuxiyu yiri. Maxaa tari kartaa? Adigaaba naftaada anfacayn oo aniga aan iska celinayn oo anigii aan ku gubay, aan ku burburiyey, waxba ma taraysid. Marka eberaa tahay yiri. Marka halkaas ayuu ku soo baabi'iyey Camar binu Xumama sanamka uu keenay ee Dilkafayn la dhihi jiray, uu Dufayl soo burburiyey radia allahu canhu wa ardaa. Dufayl binu Camar Addawsi qisadiisu waa dheereed. Kabacdi nabiga kabacdi sii jooga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka mid ahaa asxaabtii oo jihaadyada faraha badan galay. Wuxuu ka mid ahaa asxaabtii isagoo shahiid fii sabiilillaahi ah uu dhintay, isaga iyo wiilkiisii. Qiso dheer ayuu lahaa, Ilaahay ka raali noqdo. Marka qisadiisan maxaa usoo qaadan? Ilaa fahamka siirada nebigan ku jirnaa. Fahamka siirada nebiga marka aan ku jirno, waxa ugu muhiimsan oo aan siirada nebiga ka baranaynaa kayfa kaanat tarbiyatu nabiyi sala allahu alayh wasalam, wa kayfa kaanat dacwatuhu sala allahu alayhi wasalam, wa kayfa kaanat raxmatuhu lilumma sala allahu alayh wasalam. Nabiga tarbiyadiisu sidee ahayd, Dacwadiisu sidee ahayd? Ummadda sidee ugu naxariisanayay? Dufayl markii uu tegey si xooguu ugu yeeray, aabihiis iyo hooy xaaskiisa keliya kusoo islaamay. Intii kale ayagoo aan waxba aqbalin ayay uu ka soo laabtay. Markaasuu yihi rasuulka ilahi halaag, dhinac kala mar. Markii hore si adagu ugu yeeray, haddana markii dambe wuxuu yidhi habaar, habaar yiri nabiga uu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yihi habaarkii meeshiisii nabigu waa bedelo, wuxuu yihi allaahuma hdi dawsa, ilaahay oo qabiilkaas reer Daws leera ilaahu soo hanuun, naar inay ka badbaadaan aan doonayna. Macnaha ma ahan dadka fahamkii diinta inta qaldamay maantay ayaa waxaa moodaa qofka dadeji naar ha gale in laga shaqaynayo. Qof haddaa aragtid qaldan ama aada u aragtid inuu qaldan yahay, waxaa dhici karta asagoo kaa saxan, ugu yar xaqa u sheeg, u yar dacwada gaarsii. Laakiin inaad dishid, inaad dhiiggiisa ku farxalatid, inaad ku faraxsanaatid, inaad naar u dadejisid, ma ahan dacwadii khayru khalqillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nabig wuxuu yidhi ilaahu soo hanuun kow. Haddana asagii amro wuxuu yihi farfuq bihim, irjic ilaa qowmika wadcuhum ila alislaam warfuq bihim. Qoomkaaga u laabo, oo kama qala sal alla alayh wasalam, u laabo, diinta ugu yeer, una naxariiso, u dhimri yiri, u tur, u tur yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wax aysan aqoon ayaad ugu yeeraysaa si tartiiba, akhlaaq wanaagsan, akhlaaq jilicsan. In badanna soo sheekeynay, ka soo sheegnay siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, inta dabeecaddiisa kaliya lagu soo hanuunay. Liannahu kaana axsana annaasi khalqan wa khuluqa, wuxuu ahaa makhluuqa kii ugu akhlaaqda wanaagsanaa. Ilaahay uu yihi wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, adigu waxaadba dul saaran tahay dabeecad weyn, akhlaaq weyn ya aad dul saaran tahay lir. Macnaheed waxa weeye waad hanatay ya sida uu nabigu calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisu ya nabigana dadka waxaa ugu dhow sidii xadiidku ahaa maalinka qiyaamo, axsanu axaasinukum akhlaaqa u yiri, kuwa inku akhlaaqda wanaagsan, kuwa inkugu naxariista badan, kuwa inkugu turida badan, kuwa inkugu dhimrinta badan. Marka dhimrintaas iyo turidaas iyo isu naxariishadaas islaamka lagu yaqaano ayaa intaasoo dad kusoo islaamay. Marka waa fahanka aan ka fahmayno siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, naxariista, dacwada, turidda, akhlaaq wanaagga. Inaada qofkii markii aa aragtid inuusan kugu diin ahayn inaad iga fogow isma lihine. Nabi Maxamed ma aha meesha lagama keenin taas, lagama keenin taas. Da iga fogow tiraay, see wax ugu sheegaysaa? See naarta uga soo badbaadinaysaa? Islaamkii aad waxaad u yeelaysaa sumcad xun. Asxaabigii rasuulkana markii nabigu tarbiyadii uu sheegay, sidii uu nabigu u sheegay u qaatay. Markaasuu ayagoo wada hanuunsan, ayagoo wada muslimiina, ayagoo maaragtay nabiga ku faraxsan uu Madiine keeno. Reer Dows, Sayidina Abi Hureyra radia allahu canhu oo caan ah ka soo jeeda, oo markii uu Dufayl uu nabiga ku dhahayay rasuulka alla habaar, uu ag fadhiyay. Markaasuu yihi ilaahu badbaadiyo maanta waa ka naxa reer Dows in xaala inta nabigu habaaro ay saa ku dhacdo. Marka walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa mar kastaba akhlaaqda jilicsan, mar kastaba akhlaaqda jilicsan. Xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ahaa, maa kaana arifqu fi shayin ila zaana wamaa khalaahu can shayin ilaa shaana, oo kama qala sal alay wasalam. Rifqiga iyo naxariista iyo turiddu shaygii ay galaan waa qurxiya. Rifqiga naxariista wixii uu galo waa qurxiya, wixii naxariista laga waayana waa fool xumaada, wixii rifqiga iyo turidda laga waayana waa fool xumaadaan, fool xumo ayay noqonayaan. Marka rifqiga iyo turiddii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan isu dardaarmaynaa dhammaanteen, haddaan dadka diinta barayno, haddii aan ugu yeerayno, haddii aan anagu ku dhaqmaynaba, mar kastaba turiddii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilahayna naga dhigo kuwii raaca oo rumeeya oo ku daysada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, jacaylkiisa iyo ilaahay jacaylkooda hela. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.